70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray. Aad baan u wanaagsanahay, waan ku soo dhaweynayaa. Dee waan ogolahay waxaad weydiinaysa.
Intaad fanka ka baxday, su-aasha ugu badan ee lagu weydiiyaa maxay tahay?
War dadku waxaad moodaa shadaadiin bay ahaayeen. Sabab su-aasha ugu weyn ee mar walba lay weydiiyaa waxay ku odhanayaan: "Soo noqo, fankii ku soo noqo, meella meel weyn baad bannaysay." Wax khayrkii nagu dhiirigelinaya oo wax noogu yeedhayba Xasano maanu arag. Dadku waxay ku leeyihiin soo noqo. Marka waaban la yaabanay, 70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag. De malaa way soo socdaa maalmahan, Xasano.
Dadka fanaaniintaa kusoo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dee anigu ma
Culimadiis meelaan arag miya?
De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag. Bulshadan kale reer Somalilandna shalay oo u dambeysaan Qays Qasariye wada soconnay, inamaa wax la duubayay, maxaa kuwa waalan qofkaad joojisaa wax kunaya heesaan leeyahay buu qaadaya, soo noqo. Markaa Xasanow, de Ilaahay khayr ka dhiga. Waxaan leeyahay de ummaddii khayrka waan sugayaaye say igu dhiirigeliyaan ha.
Waxaa jirta heesaha waxa la yidhaha muusiga xaaraana inta badan bay culimmadu yidhaahdaan. Iyagoo bilaa muusiga ma laga yaaba inaad ku soo noqoto aad qaaddo?
Dee horta wuxu waa isla sidii uun. Haddii codkaaga la helana muusigumaa lagu tultumaya. Heesaad iminka qaado bilaa muusig intaad ku qaaday oo ay xertii wax tumi jirtayna helaan, dee muusigunbaa dhakada laga tumayaa oo waxba isma dheer, waa sidii. Laakiin waxaan leenahay culimada Soomaaliyeed, ama Somaliland ha joogaan ama Geeska Afrika ha joogaan, waxaan ka codsanayaa dadka ka soo baxa meelaha dhibaataysan, ama dee fanaaniinta ka soo baxa, ama kalaabada ka soo baxa, ama meelaha dee aadka u adag ka soo baxa, maxaa loo waayey dad dhiirigeliya oo khayrka ku dhiirigeliya oo hamigeeya nagu jira rumeeya? Waxyaabo badan aanu ka shaqayn karno baa jira oo khayrka lagu faafin karo, oo sida aad sheegtay oo codka majaajilo oo waxyaabo badan dee lagu faafin karo. Marka culimmada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dee inay xagga khayrka igu taageeraanoo balorta iga warrayaan oo soo garaacaan.
Ilaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa ka mida baa lay dad kale fankii kusoo noqo BK.
Waa salaamaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waa salaamaynaa. Waxaan leenahay insha Allah doorashadiina waad noo qaban, waynu salaamaynaa, laakiin waa mar hore kelmadda.
Mar hore ku yidhi.
Mar hore igu yidhi berigaan xidigaha aanu seer qabanay buu igu yidhi: "Ku noqo Maxamed oo xidigii anaa cirkaa idin geynayay." Marka isagana halkanaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waddanku yar kala geeb buu galay, wakhtigii doorashada sanadkan inoo qabo si waddanku isu soo dhawaado. Intaas madaxweynaha u fari lahaa.
Culimadana inay fariintaadina gaadhaan rajeynayna.
Insha Allah. Xasan Galeer baa adiga dadka ku xidhan baa aad baan u salaamaya. Culimadana waxaan leeyahay dee waa halkii qoladii aanu saaxiibka ahayne, kolkol ila soo hadla dee.